Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee jidka uu hayo sidii Soomaaliya iskugu imaan lahayd oo Soomaali midnimadeeda iyo qarannimadeeda lagu meel maarin lahaa, ilaa ay haddeer wax fara badana ka dhiman, ma meel marsana. Waxay u baahan tahay Soomaali, waxay u baahan tahay sidii qarannimada la iskugu keeni lahaa nin suuman salaaxa oo walaalow yidhaahda oo nin kastaba la tashada. Laakiin rag tiimahoo guri ku jira oo ayaku taladooda inta goosta hameenkii wax isku sheega, Soomaali kama dhex shaqaynayaan. Marka waxaan u arkaa run ahaantii Soomaali maantay siday dowlad ku noqon lahayd wax badanaa naga dhiman.
Arrinta uu madaxweynuhu soo jeediyey oo ah in ra'iisul wasaaraha laga guuro, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la noqdo, dalku laba xisbi kaliya yeesho, mucaaradka Farmaajo ka mid yahana ay ka soo horjeesteen, adu see u aragtaa?
Wallaahi horta waxaan hal midaan kuu sheegaya. Madaxweynuhu waxa weeye isagu horjooga wuxuu u yahay horta siyaasadda Muqdisho ka dhisan. Siyaasadda waxaa la rabaa inaad gadaal u fiiriso. Waxa weeye waxaa wax bedeli kara waa baarlamaanka, laakiin madaxweynuhu, madaxweynayaasha adduunkana way ka jirtaa waxyaala baraarujinahoo uu dadka maarata iskaga qudbeeyo, madaxweynuhu inta meel tago ku qudbeeyo, laakiin wax sharciga uu ku dhisan yahay wixii ka hor imaanaya ma shaqaynayaan. Marka uma arko wax u shaqaynaya, waayo baarlamaanka ayaa go'aan kale oo hay'addii maaragtay oo ah isaguna waxa weeyo hadduu yidhaahdo, ma fahamtay, baarlamaanka baarlamaan ma jiro, baarlamaan dee markaas waxa weye Soomaaliya ha kala tagtay markaas u ekaanaysaa oo sida uu maarata waxa uu maamulka uu ku dhisan yahay nin kala diray uu noqonaya. Marka run ahaantii midaasu haddee ma shaqayn jiro. Hay'adihii asaga uu ku dhisnaa iyo qaynuunku ku beesgaraysanaa iyo wixii ma ogtahay uu ku shaqaynayay wax diidan weeye. Marka taasna way ku adkaanaysaa inuu hirgeliyo. Waa ka marka waxa mucaaradana waxaa la mucaaradaa wax shaqaynaye, waxa la mucaarado way ka hooseeyaan taas oo maaragtay wax la mucaarado way ka yari oo la iskugu keenay maamulkan jira haddeer lagu sameeyey oo dowladahan danta nagaluhu ay ma fahamta ka soo shaqeeyeen. Iyaduna ma fahamta markay afartiisa sano u dhammaato wax isbeddelahoo isaga uu keeni karaaho haddeer ma jiraan. Wixii uu keenaa waa inuu baarlamaankii geeyo. Baarlamaankii inay ka shaqaynayaan in kalena waxay u baahan tahay iyaduna aragti kale. Hadday ka shaqeeyaanna inay ka hirgelayso shacabkii, ma fahamtay, shaki shakiga kala qabay inuu qof wuxuu soo digtayd gareeyey u shaqayn doonto wax la huba ma ah.
Ugu dambeyntii, madaxweynuhu muddo ku dhow 3 bilood oo Dhuusamareeb fadhiyey, isagoo sheegay inuu dagaalka hogaamin doono, waana uu soo laabtay dagaalkii iyadoo aan horumar laga gaarin. Arrintaas see u aragtaa? Dagaalka ma wuxuu ahaa laablakac oo tala aan la gelin, mise arrimo kalaa kuu muuqdoo jira?
Wallaahi run ahaantii waxaa horta wuxuu markay miro dhalaana ama la ammaanaa ama la dhaliilaa oo dhibaatadii keenayso. Markay bilaaw yihiinna waa la keenaa. Jidadkii halakoo la soo marayay wuxuu markay yihiinna waxba lagama sheego. Marka ma rabo inaan arrintaas wax ka sheego, waayo jidadkii la soo marayey ayay qayb ka yihiin.
Jidadka halako maxaa ula jeedaa?
Jidadka waxaan kaga jeedaa hadday wuxuu u shaqeeyeenna oo u meel mareenna, haddee waa u meel mareen oo isagaa la weydiinaya ma ku meel mareen. Hadday u meel mari waayeenna, hadda dadku bulshada way aragtaa oo waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa sadar buuxaaho su'aal ka dhan, sidaas bay tahay.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii fariintaada maxay tahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Soomaali waxay u baahan tahay midnimo, Soomaali waxay u baahan tahay midnimo, Soomaali waxay u baahan tahay iscafis, Soomaali waxay u baahan tahay midnimo. Soomaali uma baahna isjiidjiid dambe. Soomaali waxay u baahan tahay inaan kala dooranno. War ma reere kala deganoo degmooyin kala hayshaystaan noqonnaa mase qaranaan noqonnaa? Labadaas waa inaan maaragtay u fakerno. Haddaan reere ahaanayno, dee reer meeshiisa aan ku cayilinayno ma jiro, laakiinna anfici mayso, qaranna ku noqon mayno. Qaran waxaan ku noqon karnaa inaan wiilasha isku keensanno, aqliga isku keensanno, dhaqaalaha isku keensanno, odayaasha isku keensanno, iscafinno, is-indha buuxinno. Kow nin hoggaana oo cirkaa la iga soo idmanayna aanan warkiisa yeelin oo odhanaya anaa wax digtayd garaynaya. War qof wax digtayd, ninkii wax markay isku duwaan, ninkii gacanta ku dhigay dalkoo isku duwaan Maxamed Siyaad Barre ahaa. Isagana waad ogtihiin sababtay uga duntay waxay ahayd dadkii markuu isdiiday ayay duntay. War wax kastoo dadku isku diidan yihiin shaqayn maayaan. Middaas inta meel iska dhigno, ee ajnabiga wax noo sheegayo isku kaana dirayana meel iska dhigno, aanu qaran noqonno oo aanu ka gudubno reerkan aan ku dhegannahay oo ma fahamtay oo gaarsiisan haddeer in reer maanta qaar yidhaahdaan Amxaaraan dhul reereed siinaya.
Inay yidhaahdaan aan ka gudubno. Intaasaan Soomaali maaragta ku bogaadinaya.